Laakiin way iska caddahayo, anu nin Puntlander ahay, nin Nugaalaysa ahay, nin Garoweysa ahay, taageero weyn oo Garow ahay. Laakiin farduhu saddex dhibcood bay sii hormareen, farduhu saddex tallaabay sii wareegeen, qoor yaa qoor, masraxaan adigaa iskale, Cawaala adiga ku xiroosan tahay. Waxyaabahaasoo kale waa waxa xamaasadda kuugu ridaya markay ciyaartu.
Waxaa la jooga Dalmar oo ka mid ah wariyaashii tabinaya ciyaarta sida tooska ah. Dalmar, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku dhowahay.
Bal 18-kii beri aad tabinaysa ciyaarta garoonka Cawaale Stadium, waxyaalihii ugu waaweynaa aad kala kulantay maxay ahaayeen?
Wallaahi si badan bay ahayd. Tabinta gobolladana waa ka xiise badan yahay kolleyba, mataqaanaaye, kuwa kaleento, ma og tahay? Wax yaabo badan muuqayga inuu gaaray meel fog, codkayga dadku ay og yihiin keliya ay yaqaanaan codkayga, laakiin aysan muuqayga garanayn.
18-kii beri maxaa kula yaab badnaa inta ciyaarta socotay?
Wallaahi magacyo badan oo arkay oo kaleeto oo balaayiriinta ay la baxayeen oo ku saabsanaa in loogu dhawaaqo oo kaleento, taasaa waxay ahayd waxyaabihii ugu yaabka badnaa, iyo taageerayaashii soo gelaya garoonka, kuwaas ahayd kuwa ugu yaabka badnaa.
Tacliiqayaashii garoonka mararka qaar waxaa dhacaysay in ay xamaasadu qaado oo ay si xamaasaysan ugu laraayeen. Adigu gobolkee aas lahayd alilaalila waa la jiraa, Dalmar?
Hortii cid walba oo la dhaho weriye iyo tacliiqiye labay kala yihiin. Marka la yidhaahdo weriye waa mid dhexdhexaad oo u soo wararmaya dadka labada dhinacba. Tacliiq marka la yidhaahdana wuu ka duwan yahay tacliiqu marka weriyahu oo tacliiq waa nin sportskaas ka sheekaynaya, sidoo kaleentana gobol ka soo jeedo gaara oo gobolkiisa taageeraya. Kuwa kaleeto waaweyn oo kaleento markaa aragta Casaam Shawaali oo kale, Rauf Khaliif oo kaleento, markay xulalkooda ay dheelayaan oo kaleento waa laga dareemaa in ay xulkooda dheelayaan. Haddana taasoo ay tahay waxay ku qasban yihiin waxa gudaha garoonka ka jira inay mar walba sheegaan oo ay dadka la wadaagaan. Taasina waxay ku keenaysaa marka ciyaarta dhexdeeda intaa ku jirtid inaa xamaasadaada inta badan aa ilaalisid oo aad gobolka aa la jirtid ama aad adiga ka soo jeedid iyo gobolka ka soo horjeedaba xamaasadeeda inta badan aa ilaalisid. Laakiin way iska caddahayo, anu nin Puntlander ahay, nin Nugaalaysa ahay, nin Garoweysa ahay, taageero weyn oo Garow ahay, laakiin markii la tabintu ay tahay way ka duwan tahay midda kale.
Maxay kaaga dhigan tahay in gobolkaagii Nugaal, Garoowe, halkii aad ka tagtay in koobkii dib loogu soo celiyo iyadoo meel ka baxsan markaa lagu qabanayo?
Wallaahi niyow, waa markii iigu horreysay oo aan tabinayay tartankii gobollada Puntland, waana sidoo kale waa markii iigu horreysay oo xulka aan taageerayay oo Nugaal ahaa uu soo qaadaya meel ka baxsan tartankii, oo waana tartankii ugu horreysay oo ani tabin ahaan aan u qaatay. Waxaan rajaynayaa kolleyba daawadayaashu ma yaqaanaan muuqayge, dee ninkii qaylinayo qoor yaa qoor lahaa waa kane, insha Allah barta.
Hal mar noogu celiya ereyadaada.
May, erayadeeda waxaa ka mid ahaa in farduhu saddex dhibcood bay sii hormareen, farduhu saddex tallaabay sii wareegeen, qoor yaa qoor, masraxaan adigaa iskale, Cawaala adiga ku xiroosan tahay. Waxyaabahaasoo kale waa waxa xamaasadda kuugu ridaya markay ciyaartu socoto. Ciyaartu markay socotona erayadu way kuugu soo dhacayaan markaa tahay qof tabiye ah. Sidoo kale markaa tahay reporter oo kaleento, sida ay kuugu soo dhacaan markaa war samaynaysid, erayada ay kuugu soo dhacaan oo kale markaa tabiye tahay oo shaqada aad ku jirtid erayadu way kuugu soo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.